U qoran oo u diiwaan gashan 137 arday. Marka hal arday baa maqnaa aan codayn. 136 arday baa codkooda dhiibatay oo saakay ka gudubtay dhammaan waddooyinkii loogu talagalay ilaa warqaddii sanduuqa ay ku rideen. Waxaan ku hormarayaa xisbiga Barbaarshe. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Barbaarshe waxa uu helay 44 cod, halka xisbiga Aflax uu helay guddoomiye ku-xigeenka 87 cod. Sidaas waxaa sharci ku noqday oo ku guulaystay guddoomiye ku-xigeenka ardayda xisbiga Aflax. Waxaa xumaaday oo codadkii markii la tiriyey waxaa xumaaday oo nidaamkii loogu talagalay si ka duwan noqday 5 cod. Tirada guud ee codaysayna waa 136 cod ayay noqdeen. 5 ka mida ayaa xumaatay. Xisbiga Barbaarshe wuxuu ka helay 44 cod, xisbiga Aflaxna wuxuu ka helay 87 cod. Sidaa marka waxay ku noqotay xisbiga Aflax ayaa wuxuu ku guulaystay guddoomiye ku-xigeenkii. Marka aad buu mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Aflax, waa u hambalyeynayaa. Guddoomiye ku-xigeenka kale la tartamayay isagana waa isna waan u hambalyeynayaa. Way wada guulaysteen, waa taariikh qorantay socon doonta haddii Ilaahay idmo wakhtiyo badan kadib. Waxaan u gudbayaa guddoomiyaha xisbiga Barbaarshe. Waxa uu helay 61 cod, halka xisbiga Aflax uu helay 68 cod, taasoo macnaheedu uu yahay guddoomiyaha ardayda sana dugsiyeedka 2022 2023 waxaa ku guulaystay xisbiga Aflax. Waa mahadsan yahay. Sidoo kale waxaa mahadsan guddoomiyihii la tartamayay, isagana waa mahadsan yahay. Labadaba waan u hambalyeynayaa. Halkaa marka waxaa ka muuqda farqiga jira. Codadka xumaaday waa 7 cod. 136 arday baa codaysay. 61 waxaa helay xisbiga Barbaarshe, 68 waxaa helay xisbiga Aflax. Waxaa xumaaday 7 cod. Halkaa marka waxaad muuqata farqiga ay ku kala guulaysteen. Barbaarshe wuxuu helay 61 cod, Aflaxna wuxuu helay 68 cod. 7 cod baa u dhaxaysa. Marka inay aad u loolameen oo ma garanaysaa laba guddoomiyo aan kala dhicin oo isku khibrad iyo isku aqoon iyo isku karti ay ahaayeen, laakiin codku uu kala ma garanaysaa saaray ayay noqdeen. Tirada guud ee codaysay iyagana waa 136 cod. Sidaas darteed guddoomiyaha ardayda sana dugsiyeedka 2022 2023 waxaa noqday Maymuun Cabdirasaaq Uscabiya. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkana waxaa noqday isla xisbiga Aflax ardayga ka tartamayey Daahir Axmed, isagana Uscabiya. Waa iga idishahay. Dhammaanteen waxaan rajaynayaa inaynu guulaysano, inay sii socoto sanadaha soo socda haddii Ilaahay idmo, inay doorashooyinku dhacaan, axsaabtu inay loolanto, xisbi kasta waxqabadkii uu ballan qaaday in lagala xisaabtamo.
Anoo ku hadlaya magaca afka maamulka iyo macalimiinta dugsiga, maamulka wuxuu soo dhaweynayaa xisbigii talada qabtay. Dhammaantiin laysma dhihi karo Barbaarshe Aflax keligii ayaa guulaystay. Barbaarshe, Aflax, macalimiinta, maamulka deegaanka, guddiga waalidiinta, dhammaanteen waa wada guulaysanay ayaan oran karnaa. Dhammaanteen waxaa la yaab leh doorashadii guddoomiyaha Aflax iyo Barbaarshe, waxaa codka ay ku kala guulaysteen waa 7 cod oo keliya. Halkaa waxay ka dhigan tahay loolan adag ayay Maymuun iyo Cabdiweliba ay galeen, ama Barbaarshe iyo Aflaxba. Waxaan rajaynaynaa maamulkan wuxuu ballan qaadayaa doorashada tan inuu joogteen doono oo bisha labaad February in doorashada noocan oo kale ay haddana mar labaad ku tartami doonaan Aflax iyo Barbaarshe.
Waxaan dhihi karaa waa beej cusub oo u furmay dugsiyada. Waa dhawad waxaan maqlaya election baa Ayl iyo Qardho iyo ka dhacay iyo Ufayn iyo dabcan kii baynu tababaranaynaa. Waan umalaynaya kulley ardadu maanta wax badan bay fahamsan yihiin sida doorasho loo galo iyo sida loo codayo. Marka waxaan dhihi lahaa soo barbaara, guulaystaan dhihi lahaa. Maamulka iyo macallimiintuna wuu ku mahadsan yahay.
Sidii uu sheegay maamulaha dugsiga iyo ku-xigeenkiisu ay sheegeen, in arday galaaska koowaad dhiganaya maanta uu gacantiisa qoraal ku sameeyo oo ku foodgareeyo oo ku codeeyo ururkii hagi lahaa sanad dugsiyeedkaas, isla mar ahaantaana ay ku soo saaraan codkooda guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ardayda dugsiga Budunbuto. Arrintaasi waa arrin cajiiba. Horay anigu umana arag umana maqal arday standardkaas ahoo guddi iskuul samaysa, laakiin waxaan u malaynayaa tani waa milestone, waa tallaabo cajiib oo Budunbuto ay u horseeday iskuullada kale ee Puntland. Runtii aad baan
Waxa weeye, waxaan rabaa kii guulaystay iyo kii laga guulaystayba gacmahaynu seesano. Taasu intaa wey. Tan kaleeto, waalidiinta, ardayda, odayaasha, waxgaradka, waxaan leeyahay maanta waa maalin farxad leh, waa maalin aan ka dhicin xaaladda halkan ka dhacday. Budunbuto kama ay dhicin, hadda dhul kaloo wax badan wax laga bartana kama ay dhicin. Waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Jilaal baa ina haya, abaar ma qabno. Ilaahay jilaalka hayna ka saaro, Ilaahay hayna soo doojiyo, waxayna deeqa Rabbi baa hayehe raxmaddiisa haynoo furo. Taasna intaasaan leeyahay.
Ardaydii yay u arag qaabka loo kala guulaystay in la iska reeyey, la iskama rayn. Ardaydu waa isla ardaydii, ardaydii bayna madax u noqotay. Kuwa kale hadday guulaystaanna ardadaanay madax u noqonayaan, kuwii kale hadday guulaystaanna ardadaanay madax u noqonayaan. Idinka waxaan idin leeyahay, ardadiina noocaa weeye. Macallimiinta iyo maamulka iyo waxgaradka iskuulka halkaa soo gaarsiiyeyna mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan u mahad celinayaa.
Ardada waxaan leeyahay waa guulaysateen. Ardada waxaan leeyahay waa guulaysateen, waa tartanteen, aqoon baa inii siyaaday, waayo aragnimaa inii siyaaday. Nin guddoomiye qaatay iyo mid u codeeya isku mid baa tihiin. Haddaan waalidiinta nahay, waxaan ku faraxsannahay sida aad u codayseen, sida aad u kala guulaysateen, sidaa u codayn doontaan. Aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaana leeyahay caqliga Allah inii siyaadiyo, casharka Allah inii fududeeyo. Aayadda Qur-aanka iyo xadiiska nebiga wax ku horumarin mayno, waa in lagu adkaadaa, sidii Xaaji Yaasiinba u sheegay. Hawsheenna guud ahaaneedna waa isku wadanaynaa.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiweli Muuse Warsame. Dareenkaygu waa jawi degan oo isbuucyadan oo dhan waxaan ku jiray ololaad. Waxaan u tartamayey musharaxa ardayda dugsiga oo waxaan u tartamayey guddoomiyaha ardayda. Haddana guddoomiyaha ardayda waa layga guulaystay, kamana aan xanaaqin guddoomiyaha layga guulaystay. Way ku mahadsan yihiin ardayda guddoomiyaha iga guulaystay. Muhiim waa mahad celinayaa, dugsigaan wada dhiganaa, waana walaashay. Waa uga mahad celinayaa si guddoomiyaha ugu guulaystay inay inoo hayso xilka sana dugsiyeedkan cusub 2022-ka. Uga mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa Daahir Axmed Maxamuud oo ah guddoomiye ku-xigeenka, isaguna ku guulaystay guddoomiye ku-xigeenka, isagana uga mahad celinayaa. Waxaan wada dhiganaa dugsiga, isaguna walaalkay, waana garabkayga, waana garab taagnahay. Hadda aniga wax colaad oo aan qabo ama ciil ay hayana ma jiro. Ardaydan dhammaan waa u mahad celinaya, ardayda meesha taanday, ardaydii codaysana dhammaantood waa u mahad celinayaa.
Aniga magacay waa Maymuun Cabdisaaq Maxamed. Waxaan ka socday xisbiga Aflax. Waxaa halkan ku loolamayay laba xisbi oo la kala yidhaahdo Barbaarshe iyo Aflax. Waxaan ku guulaystay guddoomiyaha ardayda dugsiga Budunbuto, dugsiga hoose dhexe ee Budunbuto. Waxaana rajaynayaa walaalkayga ila tartamayay, ila loolamayay, inuu isaguna marlabaadka guulaysto. Waxaan u rajaynayaa guul wacan walaalkayga ila tartamayay ee loolankaygula jiray, isagana waan u mahadcelinayaa. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan howlwadayaasha dugsiga hoose dhexe ee Budunbuto.
10-kii iyo 15 daqiiqo waxaan shaacinay natiijadii. Dabcan, sida aad ku aragteen, maxay to muuqaaladeena hore, xisbiga Aflax ayaa hoggaanka dugsiga qabtay oo sanadkan.
Marka dhammaan muhiimadda annaga waxaan ugu dan lahayn ma ahan inuu Aflax keliya hoggaanka ardayda qabto, isdhexgal bulsho, isdhexgal arday, inay ardayda isdhexgalaan, inay ardayda tartamaan, loolamaan, la carbiyo, ay noqdaan arday berri ka maalina doorashada deegaanadeena marka laga bilaabo deegaan doorashooyinka degmooyinka inay si sahlan ay ku codeeyaan. Xaqiiqatan tiro aad u badan baa codeynaysay, tiro aad u yar baa naga xumaatay. Waxaana dhihi karnaa tababaradii iyo trainingkii iyo howlihana waday way guulaysteen, wayna jexeen. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka arrinta xil weyn iska saaray, Macalin Cabdiweli, aad baanu mahad u celinaynaa. Maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda iyo deegaanka bulshada dhammaantood ayaa wada guulaystay. Saan u rabnay, sidaan u saadaalinaynay, saan Ilaah ka rajaynaynay ayay nagu dhacday doorashadu. Fililahi alxamdu, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh mar ballaaran. Marka fariintaan diraya waxay tahay dugsiyaasha hoose iyo dugsiyaasha dhexe iyo dugsiyaasha sare, maamulka iyo macallimiinta inay ardayda nidaamkan annagu aan bilownay ah cod iyo qof inay wax ku doortaan. Wasaaradda waxbarashada iyadana waxaan fariin u diraynaa inay iskuulaadka ay ku dhiirigeliso tallaabada maanta ay qaadeen dugsiga hoose dhexe ee Budunbuto.